Sidoo kale ururada dadka naafada ah iyo dhammaan saaxiibada iyo asxaabta goobta maanta joogta, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxaa maanta goobtaan isku keenkeenay munaasabadda xil wareejinta. Sideedaba xilku waa meerto, waa qori isku dhiib. Runtii qof oran karo ma jiro meel eber ah ayaan wax ka bilaabay. Sidaasoo kale waxaan runtii mahad ballaaran u jeedinayaa haweenkii iga horreeyey ee wasiir ka soo noqday wasaaraddan. Aan kasoo bilaabo maaragtay Marwo Fawziye Maxamed Sheekh, sidoo kale Maryan Qaasim, Maryan Aweys, Khadiijo Maxamed Diiriye, Sahre Maxamed Samatar. Intoodaba waxaan leeyahay runtii aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin howsha aada soo qabateen. Sidaasoo kale runtii waxaa hawshii meeshii ay keeneen ee qori isku dhiibka ay ku keeneen ayaan aniguna kasii waday. Sidaasoo kalena wasiiradda Xaniifa iyadana intaas iyo in ka badan ayay sii dardargelin doontaa, Ilaahay hadduu yidhaaho, iyo intii naga dambaysa sidaasoo kale. Runtii waxaa fursad Ilaahay mahadiisa i siiyey inaan wasaaradda aan wasiir ka soo ahaado ku dhawaad 4 sano oo runtii hore u dhicin. Waxaan rajaynayaa bilowgan bilowday ee maaragtay wasiir qaar ka mid ah ee intaas soo joogeen xukuumad inay noqoto wax oo maaragtay hore usii socdo sidaas oo kale. Marka waxaa aan dulmar kooban idiin dulmari doonaa intaan isleeyahay. Runtii howl badan ayaa lasoo qabtay, laakiin intaan isleeyahay waa aan isleeyahay muhiim waa ayaan jeclaan lahaa inaan idiin dulmaro, taasoo aan ugu horreysiiyo shirweynihii haweenka ee noo qabsoomay sanadkii 2019-ka, oo runtii kasoo baxay axdigii haweenka, oo haweenku ay maaragtay hadafkoodii iyo hiigsigoodii ay meeshaas uga soo saareen. Sidoo kale dhisidii guddigii xuquuqda insaanka, runtii Soomaaliya oo ka mida noqotay meeshaan way ku habboon tahay markii ugu horreysay ay ka noqoto golaha Qaramada Midoobay ee maaragtay xuquuqul insaanka, oo runtii sharaf badan noo soo hoyday oo ummadda Soomaaliyeed maaragtay ay u tahay waxay ku faanaan. Ilaa 2021-gana xubin aan ka noqon doono, aan kan ahaanayno insha Allah. Waxaa sidaasoo kale jiray dowladda Soomaaliya waa dowlad dimuqraadi ah. Dimuqraadiyadda ayaan aaminsanahay, sid aan aaminsanahay sidaasoo kale adduunka ayaan wax la wadaagnaa. Soomaaliya waxay saxiixday axdiyo Qaramada Midoobay ama Africa, oo ma aragtay sideedaba markaa sideetameeyadii iyo wixii ka dambeeyaba ay runtiina ay tahay in mar walba aada maaragtay warbixino aada bixiso. Sidaa la socotaan, sanadkii ilaa 90-kii wixii ka dambeeyey waxaan galnay 30 sano oo runtii aan ka maqnayn hawada, oo siyaabo aada la wada socotaan duruufo adag lagu jiray. Sidaas darteed ma aysan dhicin haba yaraatee wax warbixina oo aan axdiyadii aan galnay oo munaasab nagu ahaa inaan warbixin ka bixino inaanan duruufahaas darteed aanan loo suubinin. Laakiin annaga diiradda ayaan saarnay sharcigii xuquuqda, axdigii caalamiga ee xuquuqda caruurta ee 2015-kii la saxiixay. Warbixintiisii Soomaaliya way gudbisay iyadoo 35 sano aan wax gudbinin. Sidaas oo kale waxaa jiray mid kaad la yidhaaho oo isagana warbixintiisii 28 sano aanan la geynin. Mid kale sidaas oo kale 80 90-kii la saxiixay oo 28 sano Aan warbixin laga geenin. Marka runtii waxaa noo qabsoomay oo fursad aan u helnay, Ilaahayna nagu garab galay, inaan arrimahaas oo dhan aan runtii aan wax ka suubino oo aan warbixintaas geyno. Taas macnaheedu waxa waaye, ka dowlad Soomaali ahaan, in adduunku noo arko in aan nahay dowlad axdigii ay gasho ka jawaabayso oo mas-uuliyaddeedii kasoo baxayso. Shuruuc badan ayaa jirtay sidoo maaragtay aan kasoo shaqeynay. Taas marka haddaan kasoo baxo oo informationkeedii sharciga warqad buuggan lagu kala wareegsanayo ay ku taxan yihiin, runtii waan soo koobayaa. Midda muhiimka ah waxa waaye, wasaaradda markaan la wareegay, runtii wax hanti oo gaari ah ma aanan qabin. Waa waxa waaye shalay kaftankii Wasiir Maareeya aan dhameeyey, Wasiir Maareeyana laguma gaari karo kaftanka, laakiin waxaan jeclaan lahaa xoogaa inaan idiin sheego. Annaga markaan wasiirka ahaan bilaabay, hal sano iyo bar waxaa tabacaada la yidhaahaan ku jiray. Asxaab iyo saaxiib ayaa runtii gaari isiin jirtay, i keeni jirtay. Subaxii midkaan ku imaado galabtii wuu ka duwanaa runtii. Taasna runtii waxaan la qabay wasiirada haweenka ah oo dhan oon golaha iskula jirno. Marka taas waa dareemi kartiin waxaan ula jeedo. Marka waxaan runtii ka shaqeeya, aan ballan qaaday, Ilaahayna igu garab galay, in aan ka shaqeeyo sidii wasaaraddu hanti u yeelan lahayd oo gaari, saasoo kale in wasiirka iga dambeeyo dhibkii aan maray uusan marin. Sidaas darteed maanta maaragta hanti dhowrka wuu nala joogaa, intana way ku qoran tahay. Wasiir Xaniif, waxaan kaaga tagaa saddex baabuur, labo ay tahay kuwa aan maaragtay bullet proofka loo yaqaano, oo midna aniga aan watay, midna wasiir ku-xigeenku watay, iyo mid caadi ah oo agaasimaha guud oo wato. Saddexdaas ayaan wasiirku ugu wareejinayaa isla maanta. Waxaan jeclaan lahaa hoos inaa iiga maaragtay guddoontid. Marka taas runtii waxaan aaminsanahay inay tahay horumar oo keenaya in aad maaragtay adigana intaasoo ka badan aada kusoo kordhiso, isla markaasna xil wareejinta dambe ay ku jirto. Waa hanti ay dowladda wasaaraddu leedahay. Marka taas ayaa iga muhiim ah. Haddaan usoo jeesto gunaanadkii hadalkayga iyo mahadnaqa, waxaan runtii mahadnaq u dirayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo howlwadeennada oo runtii si hufan igula soo shaqeeyay muddadii aan xilka hayay. Waxaan ayagana aan ka codsanayaa sidaad aniga igula shaqayseen in ka badan inaad wasiiradda iyo wasiir ku-xigeenkeeda aada u garab istaagan tihiin. Runtii xaalad adag ayaa lagu soo shaqeeyay, dad badan way naga baxeen oo iyagoo shaqadoodii gudanaya. Waxaan maaragtay uu ka mid yahay agaasimaheenii hore ee waaxda Bile iyo shaqaalo badan iyagoo runtii gudanaya maaragtay shaqadoodii iyo wixii loogu talagalay, tii Alle ay u timid. Marka waxaan leenahay Ilaahay sabri iyo iimaan ha naga siiyo, meel kheyr qabta ayaga Allaha geeyo, adinkana iyo inta naga dambaysana.